Waa mahadsan tahay Xasan Cadde. Barnaamijka Somali Cable iyo maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa sayladda weyn ee xoolaha ee magaalada Burco, oo ah sayladda ugu weyn ee xoolaha ganacsiga Somaliland lagu iibsado. Sida arkaysaan, halkan waxaa ka socda xoolo aad u tiro badan oo ah kuwii loo iibgeynayay waddamada Carabta, isla markaana ka dhoofaya dekedda magaalada Berbera. Qaar ka mid ah dadka xoolaha ka ganacsada oo uu ka mid yahay Xaaji Aadan Axmed Diiri iyo Aadan Baradho ayaannu isagana wax ka weydiinay bal sida xoolaha sanadkan u dhoofayaan oo ah xilligii xajka, iyo weliba qaar ka mid ah dilaalinta xoolaha ee halkan ka iibiya, kuwaasi oo iyagu siyaabo kala duwan uga hadlay, isla markaana qaarkood ay eedayn u soo jeediyeen tijaarka weyn ee Carbeed ee Aljaabiri, oo ay sheegeen inaanu xoolaha si fiican uga iibsan, isla markaana uu sicir hoose ka siisto. Xaaji Aadan, waxaad nooga warantaa sanadkan xoolaha dhoofaya, qaabkay u dhoofayaan, sanadkii hore inay xooluhu ka badan yihiin xajkii hore iyo imika inay ka badan yihiin iyo inay ka yar yihiin.
Bismi illaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Xoolu si wanaagsan bay u dhoofayaan, si fiican bay hadda u socdaan. Tirada marka ugu dambaysa ma la ogaan karaa inay sanadkii hore ka badan yihiin iyo inay ka yar yihiin, laakiin hadda dhexdii baynu kaga jiraa, taa ma sii sheegi karo. Hadda si fiican bay u socdaan, ilaa imika si fiican bay u socdaan. Taa aa arkaysaan seelidda camiran tahay, marka seelaheedna sidaasay u wada camiran yihiin. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, meel Ilaahay looga mahadnaqaa baynu joognaa. Waxaan waa baatroolkeeni, baatroolkeeni si fiican buu inoogu socdaa. Allah inoo barakeeyo. Qiimaha adeer waxa weeye waa neef iyo dhinacii. Sannadaha laysuma eego, maalin baan maalin la mid ahayn. Waxa laga yaabaa inaan labada gelin isku mid ahayn. Waa sixirka Ilaahay baa gooyo, marba wuxuu ka dhigan baa ayaa wax lagu kala iibsadaa. Marka taa sixirku wax meel fadhiya maahayo, waa fluctuation, uu wareega, uu marna sare u kaca, marna hoos buu u dhacaa. Waa wax caadi ah taas, iyadoo sida suuqa adduunka dii ee xorta ah.
Waxaad nooga warantaa maxjarada imika way soo bateen oo maxjar saddexaad baa Berbere ku soo kordhay oo isaguna xoolaha laga dhoofiyo.
Waa gartay.
Sideed iiga waragtaa maxjarada? Tartan baa kolley ka dhexeeya.
Taa waxaan u arkaa adeer,
Kolley waxaa tahay maxjarkii ugu horreeyey baad adigu mas'uul ka tahay Aljaabiri.
Waxa taa adeer waxaan u arkaa, Carabtu waxay tidhaahdaa alif dukaan ay ka firxmaan, yaa kun dukaan Ilaahay baa kafeeya baa la yidhahdaa. Marka mid walba arsaaqadiisu buu qaadaya.
Asalaamu calaykum. Anigu waxaan taaganay seeladii Burco, waxaan ahay ganacsatada xoolaha keenta badan. Jaabirigani lacagtii dadka wuu ku yareeyey, cunuu hayaa. Dad kaleaan u baahanno waanu amaahday. Wax kaloo noo dhaamaan u baahanay, shirkadii kale ayaannu doonaynaa. Dilaal yaroo 2 shilin loo qoraa waalaya dadka, laakiin dadkii cunuhu hayaa dadkii. Waar sidaa ma tahay? Caynkaa ma tahay inuu waar haa.
Waar wuu dhacdaabaan kul jaabirigu. Ilaahay Allah naga qabtaan kul Allah. Jaabiriga Ilaahay naga qabto. Waa 77,000 oo qof baa ka shaqaysan jiray. Waddo keliya uu ka dhigay, waddo keliya, hunguri keliya uu yeelay waddankii. Allah ha ka qabtaan kul Allah. Sicirkii wuu jabiyey. Qiimuhu naga siita waxa weeye 60, 59, halkaasuna haya, halkaasuna haya.
Shirkadaha kale ee xoolaha dhoofiya meena wax ka iibsan?
Waa dee waxa way naga iibsadaa maalin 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 maalin. Maanta 74, 70 ee siisan iyagu. Ninkaasi hungurigu dadka gooyey, hunguri cadkiiba gooyaan. Ilaahay ha naga qabto, Allah ha naga qabtaan.
Raxmaan raxiim. Xoolaha sayladda si fiican bay horta u soconayaan, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Si fiican baa ayay xooluhu socdaan, laakiin shirkadda Jaabiri waxaan ku eedaynaynaa 100kii neef 60 bay qabanayaan, 40 bay kala baxayaan. Waa Jaabiri. Marka waxaannu leenahay shirkadda waxaanu aad iyo aad waxaanu ugu eedaynaynaa xoolaha la kala badhaya ee dadku soo safristay ee badhna la celinayo, inta madaxdaana lagala baxayo. Taasi caqabad weyn bay ku noqotay dadka.
Xoolaha ka siistaa Aljaabiri neefka xoolaha?
62.
Shirkadaha kale ee xoolaha iibsadaa iyaguna maxay ka siistaa?
66 bay naga siistaa.
Iyagaa ka qiimo roon miya?
Iyagaa ka qiimo roon.
Jaaburiga halalaga qabto.
Weliba sidaa uma baadhaanoo sidaa uma kala guraan iyagu.
Wuu kala baarayaa neefkii, macna uu qaaday, kii kale uu tuuray.
Kii kalena wuu ka tegayaa. Dee markaa sidaasi ma aha cadaalad, maaha, waxa weeye.
Dad magacayga Cabdi Axmed Aadan baa la dhahdaa. Jaaburiga waxa weeye dadka uu aad iyo aad buu loo cadaadiyey. Waxaanu dadweynaha u codsanaynaa jaaburigaas in laga qabto. Ilaahay in laga qabto, Ilaahay weyne waxadka jaaburiga in laga qabto. Jaaburiga in Ilaahay laga qabto Ilaahay weydiisanaynaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Abshir Mahdi Cali. Waxaan ka mid ahay ragga suuqjoogga ee sayladda Burcad jooga ee xoolaha u badan keena. Haddii aad wax naga weydiiseen Qaabka wax loo iibsado, xoolaha si fiican baa loo iibsadaa. Run ahaantii Soomaalidu marka Ilaahay nimco siiyo kuma xamdi noqdo, markasta ay weyda bay ma garanaysaa ee ay dareentaa. Xoolaha u badan 80% ama 90% waxaa qaata shirkadda Jaabiri, dadkana lacagtiisa way raacdaa, way qaataan. Waxoogay way jiraan, waxyaabo badan baa la siistaa. Neef walba dhinaciisaa la siiyaa. Xoolo 58 la siinaya way jiraan, kuwo 67 la siisanayana way jiraan. Burco way jiraan, way jiraan shirkada keeto oo ma garanaysaa rag keeto oo xoola dhoofsada way jiraan. Raggaa xoolaha dhoofsada keetana wax waa laga iibiyaa, shirkaddana wax waa laga iibiyaa. Muhiimadda ama salku waa shirkadda Jaabiri weeye. Dadka hadda shirkaddaa wax ka sheegayana lama qabno. Ilaahay baa ummadda u keenay. Ilaahay baa ummadda u keenay. Si fiican bay wax u iibsadaan. Qabadka iyo waxyaabaha laga qabanayana dee qofka hadduu yidhaahdo war neefkan wuu yar yahay ama waa caato ma garanaysaa waan iska qabanayaa, dhaliil ma aha. Shilinka keliya ee ummadda raaca ee dadku uu ku xilbaxo waa shilinka shirkadda Jaabiri yaal weeye.
Annagoo xoolaha waxaan naga siin markii hore naga siin jiray iib wacan baa berigii hore naga siin jiray 80 iyo waxbaan u baranay markii hore shirkadda Jaabiriga uga baranay 80. Marka waxa weeye xoolihii iminka waxaa nalagu celiyey, nalagu garaacay, waxaa nalagu garaacay 60 iyo 62 iyo 58 ayaa iminka ariga nagala siista annaga. Marka xoolahaas xaggaana kamay jabin, halkanna kamay jabine, waxa weeyaan dhibaato loo geystay xoolo dhaqatada iyo xeermiyiga annaga nalagu hayo weeye. Waxa weeye markaa go'aan annaga dee naloo gaadhay una weeyaanoo annaga xaggayga una haddaan xoolo dhaqata nahay, waxa weeye wax ayaga maa dee la kala barbaray. Marka anagu khasaaraan ku qabnaa, waxna nooma gooyaan. Khasaarahana waxa weeye annaga dee meesha xoolahan ku khasaareen dee noloma sheegin dee. Annaga xoolaha marka waxaa nalaga siiyey 80 weeye, iminkana 50 iyo 60 ma maraya. Dee Jaabiriga marka Jaabirigaas annaga ma jiraan jaabire xoola wax kaloo naga iibsadaa oo dee shirkado kale annaga ma hayno dee. Jaabirin baa dee annaga ayaan baa naga iibsada dee. Jaabirigana waa ka dee sidaan loo dhigay dee. Marka waxa weeyaan 20 neef haddaan keenno, 10na wuu la baxaa, 10na gaari dubu saara. Qarash iyo nool iyo dhibaata haddaan dubu galnaa.
Waxaa la isweydiinayaa soo xoolaha iyo iibkooda maaha. Haa, xoolaha iibkooda aad buu u jilicsan yahay. Waxaanaanu tirinaynaa xukuumadda iyo Jaabiri, sababtoo ay tahay waxaanu arkaynaa inay dad dalkiiba laga dhigay laba dabaqadood oo ah dabaqad hoose iyo dabaqad sare, oo ay xukuumadda inta sare iyo tijaartu ay heshiisay. Run marka la isu sheegayo, markaa waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda iyo tijaarta inay dabaqadda dhexe wuxu oggolaadaan, waxna u reebaan. Waxaa noogu dar waa iyada saamayn bay ku leedahay, saamayn, haa, saamayn waxay ugu leedahay. Waanay xoolaha oo naqad baa loo bixin jiray, shirkadaha naqad bay xoolaha u bixin jireen. Waxa iminka in la dhaco, in la amaahdo, inuu 6 bilood maqnaado, neefkii adhi ahaa lagaa iibsado, qiimihiisu uu hoos u dhaco, 62 lagaa siisanayo ama 60 ee 80-ka iyo 90-ka galay. Haa, ba ayaa lacagtiisiina la waaya. Marka waxaanu u tirinaynaa xukuumadda iyo Jaabiri baanu u tirinaynaa arrin.
Waxaan leeyahay Jaabiriga iyo xukuumaddu way noo heshiiyeen baanu leenahay haddaanu reer miyiga nahay. Dalkana waannu ka guuraynaa. Haa, sidaannu u guuraynaa waxa weeye cidna danaynaysaa ma jirto. Waxaannu leenahay Jaabiri iyo xukuumaddu way noo heshiiyeen.
Waxaanu leenahay dowladda xukuumadda naga qabata dhiga Jaabiri leeyo.
Dee dhegayso, inan barkhadeed nala weligeedba wuu jiri jiray.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga oo Axmed Maxamed Faaraxa, ka mida odayaasha Togdheer, taagan sayladda ka warbixinaya xoolaha. Waxa weeye xooluhu si fiican ayaa loo iibsadaa, sidaa fiicana loo iibsado gacanta Jaaburi la yidhaahdo ayaa mudanka koowaad leh, oo dadkii reer miyiga ahaa iyo dadkii xoolo dhaqatada ahaa ay u duceeyeen oo u mahadnaqeen. Kaash bay ka helaan, iibkuu neefkiya sarartii siistaa, si xawle buu iibsadaa xoolahaas. Waxa weeye gacan Jaaburi waxa weeye waa nin muwaadinka dalka wax u taray dowladda iyo shicibka.
Haye, waxaa la idhahaa Cabdillaahi Axmed Ismaaciil. Adhigan imika halkan maraya Jaabir waan ka iibinayna. Waxaa la siinaya ilaa 65, ilaa 66, ilaa 70 meelaha. Ma garata?
Xooluhu way soconayaan, dhowr gacmood baa ku jira.
Iibka ka waran iyo qiimuhu ma fiican yahay mise waa saluugsantihiin?
Maya, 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 qiimuhu wacan yahay, aad iyo aad buu wacan yahay. Ilaa 67, ilaa 68, ilaa 66, 70 ma horta marka hore sanadka hore qaalisanaa, laakiin maanta dee kolley maanta beriga hore sanadka hore 80 iyo dhowr iyo 80 iyo ba ma kii hore.
Shirkado kale oo aan Aljaabiri ahayn oo wax idinka iibsadaa xoolaha ma jiraan?
Haa, waxaa jira jeebeer wala yaroo jeeblayaal ahoo ilaa afar iyo shan meelahaas, laakiin jaabir lacagtoodu naqad maaha, kuwaas waa maaha, laakiin waxaa naqada jaabir baa jira.
Oo amaahda goormay ku siinaya markuu ka amaahdo?
Dee wixiis dee ilaah baa garan, miyaynu garanaysaa? Ma garanaysa.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, Somali Cable TV, sayladda xoolaha ee magaalada Burco.